Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Caaqil Baashi Diiriye Cabdi. Waxaan ahay gobolka Saaxil nin ku dhashay oo ah caaqil. Saaka halkan waxaan u fadhiyaa gabadh beelaha iyaga ka tirsanayd oo Nimco Yaasiin Caraale la yidhaaho, oo biyihii ay Ilaahay ka beeray Yaasiin Caraale Axmed uu ku dhalay dafirtay ayaan saaka halkan u fadhiyaa hadalkeeda. Waxaa weeye, marka u horeysa horta ninka waalidkiisii dhalay dafiraa wuxuu yahay shareecaddu waxay ka qabtana waa la yaqaanaa, waxa ay leedahayna waa la garanayaa. Nimco Yaasiin mid maanta haybteeda iyada oo 50 jira Caraale ima dhalin ku dhawaaqday waa mid subxaanale weeyaan. Waxaanu caalamka horta marka u horeysa ka codsanaynaa Nimco Yaasiin Caraale timaa layga qaaday oo la eegay iyo kan baa la eegay, midna yaa ku meersanin dhiigga horta in looga qaado. Ta kale, ninka ay leedahay, reerka ay leedahay waanahay, bal ninka dhalay hayb magaciisa iyo haybtiisa iyo wuxuu yahay bal ha sheegtay Nimco Yaasiin Caraale. Nimco Yaasiin Caraale dadkii hooyadeed ka dhaliyey baa sheekh jooga. Anigu waxaan qabaa Nimco Yaasiin Caraale waxaan ka maqlay oo kale oo ay midiyaha iyo dadka u sheegtay, weli nin gabooye ah maku guursaday baa waxay tiri baa layidhi. Sida anigu aan maqlay, anigo mar walba Ilaahunbaa iga qabto, wixii guursaday ma jiro. Anigu waxaan maqlay oo aan ogahay inuu markii u horreysay nin naadarkeeda guursaday oo inuu dibadyebi la yidhaaho oo reer Burciy oo ay kala tageen. Haddana nin baanu saaxiib ahayn, Allah u naxariisto, maanta iga hooseeya oo shidaal ka shaqayn jiray oo Cabdi Cali Bin la yidhaaho oo sheekh loo bedelay, Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyey. Cabdi Cali Binna sheekh Nimco Yaasiin Caraaluhu ku guursaday, sida Cabdi Cali Bin aniga ii sheegay marxuumkaa dhintay. Nimco Yaasiin Caraale isagoo oo buka ayaan soo maray, uu yidhi sheekh intaan joogay Nimco Yaasiin Caraale ku guursaday. Haddaba Nimco Yaasiin Caraale waxa weeyaan oo heeskii Cabdiraxmaan Dheere qaaday oo kale, hashii awrkeeda diidaa awr kaley ku roortaa, afar tabadaba laga saar way abaahay seegtaa. Nimco Yaasiinay, shaar aanad lahayni ku tari maayo. Halkii aad ka dhalatay ee Ilaahay heerkaa kugu gaadhsiiyey ee aad barwaaqe iyo bashbashba ku gaadhay u soo noqo. Waalidkaagii aad dembiga ka gashayna Ilaahaaga intaad u toobad keento, lacagta aad kolba qabiil kale ku fangaranayso Yaasiin Caraale adoo masaajid uga dhisaa kuu dhanta oo xusa inaad manidii kii Ilaahay kaa beeray aad dafirto oo aan nin waxba ku ahayn aad waabaryaba aqal iyo dabiiqaynka kuwaad u dhisayso Caraalaha kaaga baxan. Walaashaa oo balanbalayso oo kaa weyn ayaa joogta, adeegaa joogta. Nimco Yaasiinay, Allahaaga ka baq, naadib u noqo, isla yaab, qof weyn baa tahay. Anigu waxaan u malaynayaa daroogasantayde oo lagu muday ilo qof waalidkii dafro lama arag. Waxaye waxaan anigu ku leeyahay dadkaad ka cararayso, anigu waxaanay nin beesha Colowaa, magacayga waan ku faanaa. Ninka ajiyaad sheegayso, wallaahi inaan waxba ogeyn, waxba inaanan ogeyn inuu nool yahay in kale toona inaanan ogeyn. Siduu wuxuu cunaabaan wuxuu cunaa, siduu wuxuu xidhaabaan wuxuu xidhaa, siduu u xaragoodaabaan u xaragoodaa. Naa isla yaab, magacayagaa dishay oo magacaagaa dishay. 54-kii baad dhalatay, cimrigaasaad taagan tahay. Maantaad tidhi Yaasiin Caraale ima dhalin, oo sheekhoo dhammi og tahay oo Isaaqoo dhammi og yahay, cid waliba ay xay ka tahay. Nimco Yaasiinay, nolosha in lagugu dilaa baa wanaagsan, in lagugu dilaa. Waxaan ka codsanayaa beelaha aanu ka tirsanahay, Nimco Yaasiin Caraale halkaad ku aragtaan cafina. Beelaha aan ka soo jeedo saameyn allag waxay kugu keenaysaa kuwa iyaga iminka kacayaa inta xoogaa la siiyo la odhanayaa haybtiina ha sheeganina. Waxaan jirin hore u jirin bay inoo soo jeedisay, kamana yeelayna caalamka. Waxaanu leenahay dhiinaadkaana looga qaado Nimco Yaasiin Caraale sheegada ay waddo ana laga xidho.